Marxadda waa maraayo, dalku maraayo, qof walba waa ogyahay, waa ka yani darigsan yahay. Marka bal meesha maanta haddii ay tahay xagga coronaviruskan COVID la yiraahdo 19 iyo haddii xaaladda siyaasadda ay tahayba guud ahaan, bal in laisdhegeysto horta. Maaragtay, waxaa la yidhaahdaa maxaa qof walba laabtiisa iyo maankiisa ku jira in laga dhegeysto, qaabkii maaragtay maxaa la yidhahdaa coronavirus nafsikeeda loo maareyn lahaa, in aragtida maaragtay xildhibaanada ay maaragtay maxaa la yidhahdaa la dhegeysto inay meesha wax ku beeriyaan iyo in kale. Haddii meeshaas dhexdeeda ay kasoo bixi karto arrimo siyaasadeed, sidii maaragtay maxaa la yidhahdaa looga baaraan degi lahaa, iyadana waxaa weeye wax uu mar kale loo maaragtay ballami karo oo lasugu maaragtay maxaa lasugu iman karo. Laakiin nasiib daro maxaaba intaas laisla gaarayaa, dad baa maaragtay madaxdooda meerax ku soo xirtay oo sharcigii baarlamaanka maaragtay maxaa la yidhahdaa ku tumanaya oo fowda meeshii ka wada oo maaragtay ummadii aan u suurtagelinaynin inay maaragtay maxaa la yidhaahdaa waajibkooda gutaan.
Waayo marka
Waxay aaraa oo ay qabaanna inay si maaragtay meel qabta usoo bandhigaan. Marka nasiib daro meeshii waxaa ka dhacay wax buuq ah oo niman ay kusoo talagaleen.
Waa mahadsantaha, laakiin waxaa jira dood ay xubnahaas ay qabaan oo ah inay aaminsan yihiin ajendaha shirka maanta coronavirus ku saabsanaa wax ka bedelan in la diyaariyo oo la keeni doono. Weliba si gaara waxay tilmaamayeen in muddo korarsi iyo qorshe noocaas ah oo qarsoodi ah in baarlamaanka laga dhex waday lana rabay in la keeno. Ma haysaa xogtaas?
Awalow fiiri, aniga ajandadan ka hadlaa waxaan qof walba meelkiisa maskaxdiisa wareersan uu maaragtay ka dhex arkaayo. Aniga ma daaweyn kara cudurkaas. Haddii muddo la kororsado, muddo la kordhinayana nala kororsado maaha, muddo la kordhinayo oo hay'adaha dowladda loo kordhinayo, waa ummadda waa u caddahay in dowlad goboleedyadii ay ku fashileen inay xal keenaan oo caqabad ay ku yihiin dalka inuu maaragtay muxuu ahaa doorasho loo dhan yahay uu dhaqaaqo oo laisku afgartay, madaxdii iyagoo isku afgarteen. Marka waa in wado la raaco oo kale, waa in maaragtay baarlamaanka ku fadhiista, uu ka tashadaa, uu soo jeediyaa, uu go'aanka keenaa.
Marka maxay noqon kartaa waddadaa kale oo ay baarlamaanka la horgeynay?
Ma jirto.
Maxay noqon kartaa marka waddadaa kale oo ay baarlamaanku go'aamin karaan?
Wuxuu go'aamin karaa maaragtay maxaa la yidhahdaa in horta bal si loo buuqan uu siyaasadeed oo soco si u qaboobo in muddada doorashada dib loo dhigo. Sanaacad maaha, adduunyada dhanba doorashooyinka ama waa lasoo hormariya ama diba loo dhigaa ama waktigeeda ku qabsoontaa. Marka maxaa annagaan adduunyada uga maarata uga bedelanahay haddii xaalkayga xumaaday inaan iraa bal horta miirka qabsano, dib ha loo dhigo doorashada.
Ilaa intee loo dhigaya dib? Marka maxaa doonaysaa ilaa number intee la eg? Ma hal sano, ma 2 sano, ma 3 sano, ilaa intee?
Wartaas dooday ka dhex imaanaysaa markii nin walba niyad furan uu meesha ku yimaado oo xaaladda dhinac walba laga rogo, markaasaa wax macquula la isla qaadanaya.
Waa mahadsantaha, laakiin xildhibaan, xageebuu kaga yaalaa dastuurka dalka ama qaanuunka ama shuruucda kale waddanka u yaallaa in muddo kordhin la samayn karo? Meel saxaanshaha tilmaamaysa ma jirta? Ilaan waqtigiini wuu dhamaado, December baa ku
Dalka adduunka oo dhanba waxaan qorneen oo dastuur ku qorneen oo shuruuc ku qorneen baa lasoo gudbanaan karaa. Maxaa dadka maskaxda leh isugu keena baarlamaanka?
Marka
Oo maaha in maskaxdooda la shiilo oo yaa war xaalkaana jira waa ugub weeye, dastuurkii laguma hayo, shuruucdii kalena laguma hayo, dowlad goboleedyadii iyagana xalka laga sugaayey waa kuwa kan haddii aan la kooriyahay maaragtay maxaa iskhilaafsan haye ama dalka ma fadhinaya marka.
Laakiin soo kama habbooneen lahayn in guddi aad u saartaan ama dad kale Soomaaliyeed ay garta galaan si laysugu keeno dowladdii iyo maamul goboleedyada oo aan la aadin muddo kororsi?
Adeerow, adeerow, dhegayso. Haddii meel balaayo ay ka jirto, meel haddii balaayo ka taagan tahay, adiga waxaa fiican inaad dibadda ka joogto. Haddaad dhex gasho, waxaa laga yaabaa adigaba dhooqada in ay ku marto.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay waxa hadda jira ee khilaafka iyo ismarwaaga ah inay ka culus tahay, weliba dalka ay colaado iyo burbur gelin karto go'aankan la rajeynaya inuu baarlamaanku qaato oo ah in dowladda.
Wallahi wax burburaya aaba ma jiraan.
Ya.
Qofka wuxuu u noqonaya gobolkiisii ayuu maamulaya, marka miirkiisa u soo dego ayaa lasoo imaanaya.
Taas beddelkeeda dadku waxay qabaan in waddanka fawdo geli karo oo aanayba sharci ahayn.
Wadan fawdo gelaya mare. Wadankan waa soo maray fawdo, duruus badan buu ka soo qaatay, casharo badan. Dadka sidii hore waa ka maskaxooda waa ka weyn tahay. Ciidan kasoo duulaya Jubbalandna ma jiro, ciidan kasoo duulayana maaragtay maxaa Puntlandna ma jiro. Haddii alla kureeyahay, dadka wadanka waxay u rabaan degenaansho iyo xasiloon iyo maareen qabow.
Waddanka waan u jeednaa xaaladda amniga iyo tan siyaasadeed iyo arrimaha bini'aadinimadaba waxay marayaan meel halis ah. Waxa aad qabtaan ee rajada ah ee 4 sano lagu qaban waaye oo haddii hadda bilo ama sanado lagu daro lagu qaban karahay maxaa wey?
Adeero, waxaa dhegayso, 4 sanad sheegaysaa, dalalka qaarkood waxay qabaan in xilli maaragtay muxuaha xilli hoomaadkooda ama mas-uuliyadda xilliga ay hayayaan muddadeeda inay 7 sano tahay. Maxaa loogu yeeray?
Waa garta.
Qaar baa waxay qabeen 6 sano, maxaa loogu yeeray? Qaar baa qabaa 5 sano, maxaa loogu yeeray?
Annaga laakiin intaasba ma qabna.
Oo Mashaakilkeena ay badan tahay, ay badan yihiin, dalkayna dib u dhac badan uu ku yimid. Horta sideedaba 4ta sano maxaa loogu booday? Ii sheeg.
Waa garta. Marka 4taas sano haddiiba ay wax ka jiraan, ma waxa weeye in hadda la bedelo mise waa qorshe u baahan fakir iyo maskax in la geliyo?
Aniga madaxda hala bedelo ama kuwa kale cusub ha yimaadin kuma dhihin, hala tashadaan ku yiri. Haddii rabkan joogo ha noo joogo intii mid cusub uu nagu barbaran lahaa, haddii kalena lasla gartana ahlan wasahlan, wadadii kale la maraayo, laakiin waa inay noqotaa mid baarlamaanka uu kolkan gacanta ku qabto, waa inay noqotaa.
Ma jirtaa warkan tilmaamaya in cadaadis uu jiro oo la saarayo guddoonka baarlamaanka, maadaama xubnihii aad ka mid tahay oo beesha caalamku iyo bulshada Soomaaliyeedba ay diidan yihiin go'aanka dhexdiina laga sheegaya hadalhaynta badan dhaliyay muddo kordhinta? Cadaadis noocaasa ma?
Aniga Cabdullaahi Sheekhaa la yidhaahdaa. Qof teleefon iisoo diray male, qof ii yeeray male, qof tilmaan isiiye male. Maskaxdeydaan ka shaqeeya, ma garata? Dalka maslaxadiisaan eega, dadka kalena saasaan aniga u qabaa inay yihiin.
Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, nin waayo aragaa tahay oo dalkan col iyo nabadba soo joogay, fahamsan siyaasadda iyo macnaha ay leedahay, xaaladda waddanka uu ku jirana waa dareemaysaa. Ma waxaa qanaaco u aragtaa in baarlamaanka intay fadhiistaan muddo kordhin ka shaqeeyaan?
Waxaan qanaaca u arkaa baarlamaanka inuu fadhiisto, xal kasta uu arkana in maarata muxua la hirgeliyo.
Muddadii aad joogtay oo aad dowladdu ka mid ahayd ama aad dibadda ka joogtay aad la socotay, maanta xilligay ka adagtaa Soomaaliya ma soo martay burburkii kadib?
Wallaahi midaan kuu sheegaa, wakti kasta mashaakil un baa taagnaa iyo dulqaadna, magarat, ayaa lagu meel marayay. Hadda gan iyo gees male oo weliba annaga aan boogta ay nagu taallo oo weli aan dhutanayno oo weli aanan maaragtay maxaan irahdaa kabsanin, ma caqli maaha.
Maxaa ku talinaysaa hadda?
Waxaan ku talinayaa horta cagta dhulka hala dhigo, miirka iyo caqliga hala adeegsado, fara kutaagana hala iska dhaafo, colaadna ayaan la hurinin. Intaasaan ku talinaya, intaasaan ku talinaya.